Kulankii furitaanka horyaalka Premier League ee dhexmaray Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Leicester City waxaa laga soo calaamadeeyay xaqiiqooyin la yaab leh. Waxaa lasoo saaray ciyaartooydii ku fashilmay gudaha garoonka iyo xidigihii kasoo dhalaalay booskooda. Guud ahaan ciyaarta 2 gool iyo gool ay ku dhammaatay oo Manchester ayaa ku badisay. Paul Pogba iyo xidiga la yidhaahdo Luke Shaw ayaa goolasha u kala dhaliyeen Manchester United. Taas waxay Mourinho ka saaciday inaan laga badin kulamada furitaanka 18 xilli ciyaareed ee uu macalin yahay. Tababare Jose Mourinho ayaa weli sii wata rikoorkiisii ah inuu ilaashado kulamada furitaanka marka uu bilaabayo horyaal walba. Haddaba ciyaartooyda guuleysatay waxaa ka mid ah Paul Pogba. Xidigan ayaa si fiican kaga soo dhalaalay booskiisa qadka dhexe, aad ayaana loo ammaanay, weliba hogaamintiisa aaday u fiicnayd. Dhaliyaha goolka koowaad ee kulankii Manchester United iyo Leicester City ayaa loo arkaa mid ka mid ah dooqyadii ugu fiicnaa ee Jose Mourinho ee kusoo bilaabashada qadka dhexe ee maanta. Daniel Amartey oo Leicester City ka tirsan ma wanaagsaneyn bandhigiisa caawa. Ciyaaryahanka Leicester City ka tirsan ee lagu magacaabo Daniel Amartey ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aan soo jiidasho lahayn, kumana qancin taageerayaasha. Xidigan waa la bedelay daqiiqadii 68aad ee ciyaarta. Haddii Leicester City ay iska iibisay ciyaaryahano uu ku jiro Riyad Mahrez, waxa ay haystaan Demarai Gray, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee garabka ka ciyaara. Sidoo kale Ben Chilwell aad ayuu u fiicnaa difaacyada kooxda Leicester City iyo ciyaaryahankan garabka ka ciyaara ee qeybta midigba bandhigooda ma xumeyn. Alexis Sanchez ma jirin habeen kaga xun kubadda cagta caawa oo kale. Ciyaaryahankan wuxuu khasaariyey kubadda 23 jeer, waana in ka badan inta ay sameeyeen ciyaartooyda kale ee gudaha garoonka ku jirtay. Sidaas darteeda Jose Mourinho ayaa ka carooday waxyaabaha uu Sanchez ku dhex sameeyey gudaha garoonka. Luke Shaw ayaa noqday ciyaartooyda guuleystay kulankii caawa. Shaw ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ee kooxda kubadda cagta Manchester United waa habeenka marka la fiiriyo. 134 kulan ayuu tartamadoo dhan u saftay kooxda, caawa ayuuna Shaw banaankaas keenay, kaasoo dhaliyay goolka ugu horeeya ee Manchester tani markii uu kusoo biiray kooxdan. Wes Morgan 271 kulan ayuu saftay Premier League. Ciyaaryahankan wuxuu sidoo kale haystaa bilada Premier League, balse caawa uu fashilnaa xidigan, mana ku faa-idin kooxdiisa hogaamiyahan kooxda kubadda cagta ee Leicester City ka tirsan. Wixii aad aragtay inta aad daawanaysay ciyaarta, qeybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad ku reebi kartaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha iyo waxyaabihii ugu dambeeyey kubadda cagta, una share garee asxaabtaada, sidoo kale like saar.